Booqashada mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo ee ka seedan Geeka suuqa xoolo ee degmada Baydhabo iyo weliba ujeesiha ay indhindhiyo ka sameeyeen suuqa xoolo nool iyo shalgadowka xoolo iyo walkubedel iyo ka sameeyeen qaadowka canshuuro. Mas'uuliyiintii waliba horka ay kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ehna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka Aadan Cali Aadan Carab, walibaana kuweheliyayay xogeyaha degmada hoose ee degmada Baydhabo iyo agaasimaha waaxda canshuuraadka iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka iyo sidoo kale taliyaha laanta dabagalka canshuuraha ee degmada Baydhabo iyo taliyaha xabsiga ee degmada Baydhabo. Walibaana iyo booqasho ka seedana qaybo shalgadiisan suuqiyo kowanta, walibana meeliyo ka saarana awaamiir iyo sharciyo iyo wax kabedel iyo ka sameyn qaadowka canshuuro. Walibaanaan koreyntii meelo ku hadlay xogayaha degmada hoose ee degmada Baydhabo, Maxamuud Maxamed Garabey.
Marka tariifadii horey may liisku ogaayay, qaabaa liisku ogaayay, qaabkii liisku ogaayay may laka dhikay kulley si hadda ooli ka wadni iyo leyl ka wade neefkiiba 100,000 oo geel ah iiwo, laakiin may ku bedel leeyihiin ini lanka macnaha ee sheenaw iska markii sheenow haraabti suuq koowta lagu qaado, suuq in lagu qaado yaa macnaha yaa aragtay yaa laha go'aamiyey suugaasay neefkii ha surumu, gaal haadoy, loo haadoy, erin haadoy, dameer haadoy, firis haadoy, wal alo way la gado lanka sheeni wal antiin baraaye goorisudoy, wadidoy, hangnaqdoy, gaadii kuheldhadoy akhtiya.
Nagsadoy roogoy usuntaan tootaaso canshuuro inta laka biye, canshuur lankii ka waajibtay lakugaada walaalow ka tuugana baloogaadoy balogaadoy suugu neefki kooyona hagalawa timbire ka dhiya, neefki timbire ka dhiya canshuura ka waajibtay walkugaade tantaasu.
Oo neefka madili gooryaba madaga magaarka lagu biyaw. Arrimahaas seed arrimooda saameeyaan. Koow, dadka oo gadada hilibka gada oo magaalada degan owlaadiyo hiraabtaan shaga tag ini halaal aamano wali hashagaysadan aaman fadaw oo suuqi lahan ku gadaw, haaraan lahan ku gadaw, neef lahan gaday oo laahadi lahan gadaw owlaadiyo idiyo gooski dhab nijaasadiis laamaw. Koow, number one way. Labo, dadkii hoola dhagdaay usoo siib iskuma suugaw oo neefki inuu isa gadada fadaay bilahajeelo ku gado haysan ini gee koob us kudhum usoo bartiis argaw laha qobada hortii suugan geed laha ku gili la goori. Markii la gooriyawna neefka madag laku gooy laku bii magaarkaba madag biyow laku kumari ana garab si hay dadkan kawaanleyta sheegadaw oo wali buah ee kawaanga lana guraw oo meelera hoola gooriyaw yana garab si hay. Wali lana dadkaas waliba beryaalkan wani oo dagaalsan wali garabniisiyaasana dadka hoola dhagatada, dadka ganacsatada, dadka dalaaleyta ee suuqan isku koy hoola gadada. Haddii intan una garabka niis goobsan wali suurtagal nagadaase wali adka rafaadaas inaadan ka intafaan oo tuuka intafaa.
Kusmaha gudoomiyaha degmada Baydhabo waan ee gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ee degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Carab, iyo weliba sameelo ku jeediya awaamiirta iyo booqashadii oo geedka sameeyeen suuqa xoolo nool ee degmada Baydhabo.
Handhehandheen iyo awaamiir oo hakubati degmada Baydhabo, taasay oo dadweynaha una kula hadalaani ama ka wacyigeliyani iyo ankoyni, taasayna wali ka saabsanay tahay canshuuraadka oo degmada Baydhabo la ka qaaday walbadan laku bedeli oo waxyaabahaas laku bedeli inuuna dadweynihii una la qiibsan ama unan sheegni yankoyni. Taasayna wali kumadahay tahay suuga hoola canshuurta la ka qaaday tacriifada asla tii hore la qaadohay, laakiin shileedii wali ha kururay suuga hoola madila kooyaw geeki hor wali haytayha madi suuga dadweynaha iyo kooyaan ay walgadadi ay walangadane laga guraay wala gadatay. Runtii wali isbeddelka subinay guud ahaanba gowraca magaalada Baydhabo oo kawaanleytiyo goorisadaayaan isbedela iyo ku subini gaababkii soo dhaanya jarti hoola la gooriyaw hoolo tuuguwa hoolo oo.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Faani TV.